بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa qisooyinkii. Qisada soo socota waxa weeyaan namiimanimadu dhibaatada ay leedahay. Waxaa la nin baa wuxuu soo iibsaday wiil. Markuu soo iibsanaya waxaa la yidhi wiilkanu waa wiil fiican, laakiin hal ceeb buu leeyahay, dadku isku diraa, waa namiime, waa namiimiya lagu sheegay. Ninkii uu iska fudaystay wuxuu yidhi waxba dhibaato ma laha. Wuxuu keenay gurigiisa. Maalintii dambe yuu wuxuu ku yidhi naagtii guriga lahayd, ninkaagu wuxuu rabaa inuu kula guursado, kumana jecla. Dumarkana haddii la yidhaha ninku waa guursanayaa, wax kasta oo ay kaga hortegi karto way suubinaysaa, way xaawilaysaa. Marka wiilkiina gabadhii arrin buu u soo jeeday, wuxuu yidhi ninku markuu seexdo maxay ahayd halkaa cunihiisa ah, xitaa hal tin ha noqotee oo garhka hoostiisa ah hal xabo ama dhowr xabo oo timaha ka soo goo. Marka tinta aad soo goysay hayse buu yidhi, waa iska curaaf weeye, waa falalow wiilku sida ka muuqataba. Wuxuu ula jeedaa tinta haddaa haysato ninku kula guursan maayo. Gabadhii dumarka ahayd arrintaa waa goosatay caawa markuu seexdo inay ka goyso maaragtay timo intay ka goyn karto oo markaas ay meel ku xafidato suu wiilkula taliyey. Ninkii uu u tagay wuxuu yidhi naagtaadu kuma jecla, nin kaley samaysato ay saaxiib ka dhigatay, waxayna rabtaa inay ku gowracdo caawa, inay ku gowracdo caawa. Haddaad beentay moodaysa arrintaas, markaad seexanayso qof hurda iska dhig, laakiin soo jeed aad aragti bal waxay samaysee. Mindidii ay kuu gowraci lahaydna way soo qaadanaysaa ee la soco. Habeenkii markii la gaadhay ahay waxay soo qaadatay qofkii dumarka ahayd, mindi bay soo qaadatay si ay timo uga goyso meeshaas maaragtay yacni garhkiisa hoostiisa oo cunaha ah. Isagiina ila waa nin la caawa naagtu mindi kugu dilaysaaye, wuusan seexanina, wuu soo jeedaa, laakiin wuxuu iska dhigayaa wax hurdoo kale. Naagtii markay damcday inay ninkii ka goyso maaragtay tinta, yuu ku soo kacay, gacantuu qabtay, saamindi bay gacanta ku wataa. Markaasuu yidhi wallaahi wiilkaa wuxuu ii sheegay inay gowracday rabtay. Intuu qaaday mindidii iyo iyadii gowracay. Markuu naagtii sii gowracay, yaa qoladii ay naagtu ka dhalatay soo duushayoo iyo qolyihii kaleoo dagaal baa dhex maray, dadna iskaga dhinteen halkaas. Dhibaatadaa waxaa keentay namiinimadaa keentay. Aahay, waxaynu ku jirnaa namiinimadii. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu u soo galay Sayidinaa Cumar bin Khadaab, ilaahay raalli ka noqday, amiirmuminiinkii. Markaasuu nin ay saaxiib ahaayeen Cumar iyo wax uga sheegay, uu u caayey. Markuu hadalkii sii dhammaystay iyo wuxuu idhi nin yahow, waxaanaa sheegaysa hadday been yihiinna aayaddana Yaa ku qaban haysa. Markaas aayaddii akhriya, aayaddiina waatan: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow, hadduu idinla yimaado faasiq war, hubsada si aydan dad u dhibin ogaansho la'aan, markaasna aad shallaydaan waxaad fasheen. Ilaahay wuxuuna leeyahay, maaragtay, haddii laydiin keeno war oo nin faasiqi war idiin keeno, warkaas aan lagu kalsoonayn run ahaantiisa iyo ninkaas oo aan lagu kalsoonayn runtiisa iyo cadaaladiisa, hadduu war idiin keeno, ha ku degdegina warkaas ee hubsada. Ahay, marka si aydan khalad u gelin oo aynan dhibaato maaragtay idinku dhicin, iska xaqiijiya warkaas, oo si aydan hadhow maaragtay u qoomaynin khaladka idinka dhacay. Marka war kasta oo laguu sheego oo inaad xaqiijiso warkan ruma yahay, ninkan kuu keenay siduu yahay, ma nin fiican baa, ma nin xun baa, ma nin warkiisa la qaadan karaa, ma beenaala, ma faasiq baa, ma namiimiya. Yani analysis inaan suubiso weeye war kasta markii lagu keeno. Wuxuu kaloo Sayidina Cumar, Ilaah raala ka noqo, ninkii ku yidhi: haddaad run sheegaysana waxaad tahay kuwa aayaddan qaban hayso. Aayaddiina waatan: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaa tudic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Sadaqa allahu alcadiim. Ha maqlin dhaar badane, dhammaantiis waa dulaysan yahay oo xanlow ah, isku diraa ah. Nebi Maxamed ha adeecin kuwa dhaarta badan oo xaqiyo baatilka ku dhaarta, ahay, kuwa faajiriinta ee xaqiiriinta ah, kuwa dadka hilibkooda cunaya ee isku diraya ee u namiiminaya ee beenta u kala qaadaya ee fataaniina. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: jannada ma galo qof namiima maarata oo dadka isku dira, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cumar ninka wuxuu ku yidhi: hadda waan ku cafinay, laakiin majliskanaga maanta kabacdi ha imanin, buu yidhi, maarata uma qalantay majliska. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: amiirmuuminiinkii u cafi, u noqon maayo isku dir dambe maanta wixii ka dambeeya. Kii oo yaxyaxsan oo naxsan buu kadin ka baxay. Namiimadayna ku jirnaaye, waxaa la yidhi ninkii maaragtay ka mid ahaa nimankii madaxda ahaa ee umarada bilaad al Andalis oo Binu Cubaad ohan jiray, yaa isagoo majliskiisii fadhiya yaani warqad u keenay. Warqaddii buu akhriyey. Warqadda waxaa ku qorayd waa kankadi. Wuxuu yidhi: boqor, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira wiil agoon ah oo aabbihii maal uga tegey oo beere uga tegey oo isagoo hadluu gacanta ku haysto. Wiilkaasuna wax awoodu iskaga celiyo ma haysto. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad la wareegto maalkaas iyo basaatiinta beerahaas aad la wareegto, way ku anfacayaane. Waxaas iyo wax lamida iyuu ugu soo qoray maaragtay boqorka ninkaasu. Wuxuu ku yidhi: namiimadu way xun tahay, xitaa hadday naseexo tahay waa xun tahay namiimnimadu. Ninka dhintay Allah u naxariisto, agoonkana Ilaahay khayr ha siiyo, maalkana Allah u barakeeyo, kan namiimka ana lacnadii Ilaahay ha ku dhacdo. Qisooyinkii baynu ku jirnay. Qisada soo socotay waxaa la yidhaahaa: Allah u naxariisto qof gartaa naftiisa qadarkeeda garta, Allah u naxariisto.
Cumar bin Cabdilcasiis ilaahay raali ka noqday, oo lagu tilmaamo inuu ka mid ahaa maaragtay khulafaa raashidiinkii oo lagu shameeyo cadaalnimadiisii ahay iyo siduu ahaa, yaa waxaas la soo gaadhsiiyey wiilkiisu inuu soo iibsaday kaatun, maarata inuu soo iibsaday oo uu ka soo bixiyey 1000 dirham buu ka soo bixiyey. Arrintaasaa loo soo sheegay Cumar bin Cabdilcasiis oo wiilkiisii looga soo sheegay. Markaasuu warqad u qoray wiilkiisii. Warqadiina maanta wuxuu ku qoray: waxay soo gaadhay inaad soo iibsatay kaatun oo aad ka soo bixisay 1000 dirham. Waxaan ku leeyahay iibi, lacagtiisana 1000 qof oo gaajaysan u qaybi. Waxaad soo iibsataa kaatun bir ah, waxaad ku qortaa kelimadda soo socota: Allah u naxariisto qof garta naftiisa qadarkeeda. Waxaan hadda soo qaadanayna qisada soo qaadayna waxaa weeyaan, magaceeda waxaa la yidhaahaa beeca ama iibinta boqorrada iyo cizada culimada. Waxaa la sheekhii Cizidiin bin Cabdisalaam la odhanayey, oo nin sheekhoo weyn ahaa, yaa wuxuu la wareegay yacni jagada qaadinimada ee Masar buu la wareegay. Sheekh Cizidiin bin Cabdisalaam waxaa u muuqday nimankan madaxda ah ee boqorrada ee waddanka xukuma iyo nimanka ciidanka madaxda ka ah inaynan reer Masar ahayn oyna xor ahayn, ee suldaanku soo iibsaday oo baytulmaal muslimiinka laga soo iibiyey iyagoo yaryar, oo markaa luqada carabiga la baray oo diinta la baray oo fardafuulka la baray oo qaabka dagaalka la baray, saasay ku weynaadeen. Saasay marka manaasibta maarata ay ku haystaan. Ee waxa weeye niman addooma ah weeye ahe, ee niman axraara ma aha. Saas daraaddeed gabdhahana nagama guursan karaan. Yacni waa in maaragtay marka ay ku ekaadaan addoonnimadooda, waa inay maaragtay lala socdo. Nimankii madaxda ahaa iyo arrintii la gaadhsiiyey ahay, arrintaa aad bay uga cadhoodeen. Sheekhii bay u yimideen, sheekhii bay la hadleen. Arrintaa way isku afgaran waayeen sheekha iyo nimankii madaxda ahaa. Sheekhii wuxuu idhi: waa in majlis la qabto oo laydin gado oo maxay ahayd baytulmaal muslimiinka markaas wixii lacagee laga helo la dhigo, idinkana halkaas aad si sharci ah u xorowdaan. Suldaankii wuxuu damcay inuu arrintaa sheekha ka sasabo oo uu yidhaho nimanka naga daa. Sheekha arrintaa uu ka cadhooday. Maalintii dambe sheekhii dameerkiisa oo alaabtiisa ku rartay, laba dameer, midna isagaa fuulay iyo xaaskii, midna alaabtiisii bay ku rarteen. Way ka baxeen Qaahira iyagoo Shaam u socda. Magaaladii Qaahira markay ogaatay sheekhii inuu baxay, yaa dadkii reer Qaahira oo ha noqdeen dumar, rag, culimo, caamo, kulli waa laga dababaxay sheekhii. Intaa tujaartii baa baxday, iska da wax kale. Suldaankii baa loo sheegay oo waxaa la sheekhii waa guuray, magaaladii Qaahira bay ka daba guurtay. Suldaankii wuxuu ka daba tegey sheekhii. Sheekhii wuu soo raaligeliyey, aahey, wuu soo celiyey, wuu u tacsiyey, ictidaaruu ka bixiyey. Ila awal hadal buu ku dhawaaqay, amar uu leeyahay yani ninka maarata sheekhu waxaa suuragal maahee. Wuu ka noqday arrintiisii maarata suldaanku. Saasuu marka ku soo noqday sheekhii. Intii waxaa galay naa'ibkii suldaanka ama ku-xigeenkiisii. Sheekhii baa lala hadlay, sheekhii waa la soo marin waayey. Ninkii suldaanka naa'ibkiisa ahaa yaa wuxuu yidhi: sheekhu siduu noo odhan karaa ha la gado? Annagu waxaanay madaxdii maaragtay waddankaanu nahay. Ilaah baan ku dhaartay kurka inaan ka soo gooyo. Ahay, seeftiisuu qaatay, askarna waa kaxaystay, gurigii sheekhuu aaday. Ku-xigeenkii suldaanka oo wata askartiisii iyo seeftiisii yaa gurigii yimid maaragtay sheekha. Albaabkuu garaacay, wiilkiisii baa ka furay, wiilkiisii baa ku noqday.
Wuxuu yidhi ku-xigeenkii suldaanka iyo askar uu wata, seefna gacantuu ku wataa, galka ka siiban tahay. Ku-xigeenkii suldaanka markuu sheekha u soo galay, unbaa un biyo qabow lagu shubay, wuuba qarqadhay, seeftiibuu tuuray, gacantiibaa gariirtay, sheekhiibuu ku soo booday, wuu ooyey. Sheekhu wuxuu yidhi, ii ducee oo Ilaahay ii bari. Sheekhii wuxuu yidhi, aniga go'aankaygii ma ka noqonayo, waa in laydin iibiyo, waa in laydin iibiyo. Wuxuu boqorka ku-xigeenkiisii wuxuu weydiiyey suldaanka maarata ku-xigeenkiisi, wuxuu yidhi, lacagtanadaas haddaadna iibiso seed odhan? Wuxuu yidhi, masaalaxda muslimiinkaan ku qabanhaynaa. Aahay, oo lacagta yaa ururinhaya? Anigaa ururinhaya buu yidhi. Aahay, nimankii madaxda ahaa ee boqorrada ahaa ee ciidamada xukumiyaa la soo ururiyey, saf baa la soo geliyey, kolba mid baa loo yeedhaa, kaasaa la iibiyaa, kaasaa sheekhu lacagta ka qaadaa, kaasaa la ururiyaa. Saasaa nimankii loo iibiyey. Ninba darajada su u kala lahaa yaa lacagta loogu kala qaaliyey. Aahay, oo haddee ninka maaragtay amiirka ahaa iyo ninka taliyaha ciidanka waa ka qaalisan yihiin maaragtay ka askariga iyo ka kale maaragtay racyadda. Saasaa nimankii loo iibiyey, saasaa markaa loo xoreeyey. Waxaynu ku jirnaa culimada sharafteedii. Qisada kale waxaa weeye, Cabdullaahi bin Xakam yaa Sheekh Shaafici wuxuu ku yidhi markuu Masar tegey, Sheekh Shaafici, haddaad doonto inaad Masar degto, horta marka hore hal sano masaariiftooda inaad haysato, isla markaa majliska boqorka suldaanka waa inaan lagaa waayin ood ku noqnoqoto. Sheekh Shaafici wuxuu ku yidhi ninkii, Abaa Maxamedow, qofaan Ilaahay ka cabsayn horta lama ciseeyo. Cize Ilaah baa iskale iyo rasuulka iyo muuminiinta. Anugu waxaan ku dhashay Khazaan ku dhashay, Xijaaz baan ku barbaaray. Saa ay tahayna yacnii quud habeenkii yacnii wax ka baxsan masaariiftanada maanaan haysanin. Aahey, habeenna gaajo kuma aanaan seexanin, wax maalana maanaan haysanin oo masaariif caynkaasa. Waxaynu ku jirnaa sharaftii maaragtay culimadee. Waxaa la suldaankii Cabdicasiis oo uu la socdo boqorkii Khadawi yaa waxay soo siyaarteen Jaamic al Azhar. Aahey, waxay u yimideen Sheekhul Azharoo saa u fadhiya oo lugaha saa u fidsan, dhabarkana saas maaragtay ugu dangiiga. Aahey, oo aan dankan gelinba nimanka boqorrada iyo waxaan aan u gobgoblaynin sidaa ragga qaarkii ay yeelaan. Markii siyaaradii u dhowaatay yaa boqorkii Khadow wuxuu yidhi nin intuu u yeedhay, lacagtan qaad, Sheekhul Azhar u gee. Aahay, hadde wuxuu rabaa inuu maaragtay madaxda jeclaado oo maaragtay hadhow u qildayo oo waxyaalahaasuu rabaa boqorku. Ninkii loo soo dhiibay lacagta wuu weydiiyey sheekh, wuxuu idhi, lacagta yaa kuu soo dhiibay oo yaa ku soo diray? Wuxuu idhi, boqorkii baa i soo diray. Kii ku soo diray waxaad ku tidhaahaa, nin lugihiisa kugu soo taagay gacantiisa kuu soo taagi maayo. Waa xikmad weeye. Sharaftii waxaynu ku jirnaa culimmadee. Wakhtigii zamankii reer Bani Marwaan, marka xajka la isugu yimaado, nin baa qaylin jiray oo xujaajta waxu sheegi jiray oo wuxuu odhan jiray, Cadaa bin Abi Rabaaxoo jooga qof kale oo ka hadli kara diin ama iftaa ka bixin karaa ma jiro. Ahe, Cadaa bin Abi Rabaxna wuxuu ka mid ahaa nimankii taabiciinta waaweynaa oo ka mid ahay, nin madowna wuu ahaa. Marka sharaftaas waxaa soo Ilaahay uu ku siiye waa cilmiga uu lahaa weeye. Cadaa bin Rabi haddaan in yar maaragtay soo kor cararo maaragtay, Qisadiisa Cadaa bin Abi Rabaax wuxuu ahaa baa la yidhi nin addoona oo qof dumar ah oo reer Maka ah iyo addoon u ahaa, nin madowna wuu ahaa, nin maaragtay lugla lug maaragtay luglana wuu ahaa. Saleymaan binu Rafiica wuxuu leeyahay, waxaan soo galay Masjidilxaraamkii, dadkuna waxay ku urursan yihiin Cadaa bin Abi Rabaax oo fadhiya oo aad moodo buu yidhi tuka madow oo meel fadhiya. Maalintii dambe waxaa yimid amiirkii Sulaymaan binu Cabdimalik baa yimid ahay oo Baytulxaraamka yimid. Cadaa buu u yimid. Waxaa la socda laba wiiluu dhalay baa boqor amiirmuminiinka la socda. Way fadhiisteen, saf baa loo fadhiyaayoo su'aalaa la weydiinayaa maaragtay Cadaa. Markuu sunnaystay yuu safkii isna dhinaca ka fadhiistay. Su'aalo xajkaa la weydiinayaa, isna waxbuu ka weydiiyey ahay. Markaa haybaddu amiirmuminiinka kama muuqatee, sheekhay ka muuqataa oo dadka isagaa rigaystay oo wuxuu sheegaya oo hadlaya oo awal baa la yidhi qof kale kama hadli kara meeshan aan ahayn Cadaa maaragtay bin Abi Rabaax ahayn. Markii uu dhegaystay oo su'aaluhu ka jawaabay, yuu boqorkii wuxuu ku yidhi wiilashiisii, ma u jeediin halka inaan anugu waxba ka ahayn, inaan waxba ka ahayn halkan soo uma jeediin buu yidhi, oo Cadaa bin Abi Rabaax maaragtay u sarreeyo oo la dhegaysanayo oo wax sheegayo oo anna aan ku doofeeshanahay. Arrintaa waxaa keenaysa cilmi. Ee waxaan idinkula dardaarmayaa wiilashaydiiyow, cilmiga barta, cilmiga barta, cilmiga barta yidhi. Qisooyinkii baynu ku jirnaay, haddana waxaan soo qaadanaynaa nin jannada galay isagoo hal ragca aan tukanin. Waa cajiib weye. Bal haddana dhegaysana qisadaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hareereeyey qalcadihii Khaybar. Markaasaa waxaa u yimid nin maxaa ahayd adhilraaca ahay oo nin yahuuda maarata adhiga u raaca oo ka qaata ijaar ka qaata, mushqaayad ka qaata. Markaas wuxuu rasuulka ilaahayow, waxaad ii soo bandhigtaa islaamka, islaamkaan rabaayo. Nabigu waa u bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii adhi raaca waa islaamay. Wuxuu rasuulka ilaahayow, anuu ninkaasaan adhiga u raacayay yuhuuda, adhiguna ammaanu igu yahay, maxaan suubiyaa? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, intaad u jeedisa meeshii saaxiibkii ahaa faraha ka qaad. Adhi raac ahaa wuxuu ku yidhi, adhiyow saaxiibkaa ku noqo, ilaah baan ku dhaartay inaana adhi jira noqonayn maanta wixii ka dambeeya. Adhigi waxaa intuu istabagalay yuu toos wuxuu u aaday meelihii gurigii ay yuhuuddu deganaayeen oo ninkaasuna halkaas maarata ku noolaa, yuu adhigii toos u aaday. Ninkii jihaadkii buu galay, jihaadkii buu ku dhintay isagoo hal ragca aan tukanin. Ahay nabigaa loo keenay meydkiisa caleyhi salaatu wasalaam isagoo la jooga maarata qaar asxaabtiisa ah. Nabigu marka uu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, asxaabti waxay, rasuulka ilaahayow, maxaad uga jeesatay? Wuxuu yihi, waxaa u timid xaaskiisii oo xurul cayn ah oo wejiga maaragtay boodhka ka bibi'inhaysa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Meeshan leeyahay hal ragca muuse tukanin, waxaa loola jeedaa dee waqti dagaal baa lagu jiray, waqti salaaddii lama gaadhin, saasuu xaalku ahaa. Qisada soo socota waxaa weye waa qiso maaragtay sarbeeb ah. Sarbeeb Soomaaliya waxaa la yidhaahaa wixii aan toos loo odhan oo macno kale leh, laakiin wax kale loola jeedo yaa la yidhaha maaragtay arrintaas. Carabigana waxaa lagu yidhaha maaragtay kinaaya ama kinaayaad. Waxaa la nin boqora yaa isagoo qasrigiisii ku jira wuxuu arkay daaru dhow qof dumara oo aada u quruxsan oo ku jirta. Markaasuu wuxuu weydiiyey kuwii u shaqaynayey, yuu weydiiyey oo wuxuu ihi, xaasankadii ama gabadhankadii iiga warrama. Waxaa la gabadhanu waa xaaskii wiilkaaga Fayruus, Waa wiil boqorkana maaragtay u shaqeeyo weeye. Boqorkii naagtii waa la dhacay. Maalintii wiilkii wuxuu ku yidhi, Fayruusow, warqaddankadi qaad, magaalo heblagee, jawaabtana ii keen. Wiilkii wuxuu aaday gurigiisii suu safar isugu diyaariyo. Warqaddiibu wuxuu geliyey barkinta hoosteeda. Markuu isdiyaariyey oo uu baxay, uu macasalaamiyey xaaskiisii iyo wixii oo dhan, iyo wuxuu soo xusuustay in warqaddiiba uu kaga yimid barkinta hoosteedii. Boqorkii markaas u soo dabamaray wiilkii gurigii, hayle wuxuu u haystaa inuu baxay u aaday maaragtay meeshu u diray. Boqorkii gurigii uu garaacay si tartiib leh. Naagtii waa ka furtay wiilka. Marka hore waxay tiri, waa kuma? Wuxuu yidhi, waa boqorkii. Aahey. Markay ka furtay yuu soo galay gurigii. Marka waxay tidhi, maanta yacni sayidkanagii yaa guriganaga yimid. Aahay. Markaas waxaan idinku imid siyaaro. Markaas waxay tidhi, ilaah baan ka magangalay siyaaradan kadib, inay khayr tahayna u malayn maayo. Boqorkii wuxuu yidhi, hoogaagee gabadhiiyey, anugu waxaan ahay boqorkii iyo sayidkii ninkaaga, miyaadan garanhaynin? Waan ku garanayaa bay tiri maaragtay boqoro. Marka laba beyd oo gabay ah yay tirisay gabadhii, oo waxay tidhi, haddii daqsigu cunto uu ku dhaco, gacmaha oo dhan baa kor looga qaadaa, iyo wixii yacni cuni lahaana way ka joogsadaan. Kaloo tidhi, libaaxyuhu waxay ka dheeraadaan biyo ay aydu dhoobeeyeen. Markaas waxay tidhi, boqorow, ma meeshii aygaagu ka cabbay miyaad ka cabbay oo rabtaa inaadna ka cabto, boqorow? Ahay, waa su-aal cajiiba weye, waana sarbeeb wey. Ood garanaysa waxay loo jeedo gabadhu. Boqorka xishood baa galay hadalkii gabadhu marka saa tidhi, degdegna gurigu uga baxay. Laakiin maxaa ka muuqda? Calaamadii raadkiisa. Haddee raadkiisii baa meesha yaalla. Wiilkii markuu xusuustay inuu warqaddii guriga ku soo halmaamay yuu guriga ku soo noqday. Guriga markuu soo galayna wuxuu arkay raadkii boqorku arkay. Markaasuu gartay boqorku meeshanuu u diray inay ahayd mu'aamaro oo boqorku rabay intuu maqan yahay inuu xaaskiisa ka muraadsado. Xaashidii buu qaaday, ninkii ugu dhibay buu u geeyey, ninkii kalena xaashibuu ka soo qaaday, boqorkiibuu u keenay. Markuu u keenay yuu boqorkii wuxuu siiyey 100 diinaar buu siiyey. Wiilkii xaaskiisii buu kaceeyey, wuxuu u soo oobiyey dhar quruxsan iyo hadiyad buu u diyaariyey. Gacantuu qabtay, nakee buu yidhi, waa gurigii aabbaha baan soo siyaaranaynaya. Wuxuu geeyey gurigii aabbaheed. Hal bil buusan ku soo noqonin. Suu gurigii aabbaheed u geeyey, bil agteeda ma soo marin wiilkii. Isagii xaaskii markaa xidhiirhkoodii waa go'ayba. Maalintii dambe xaaska walaalkeed baa ninkii u yimid, wiilkii u yimid, Fayruus buu u yimid, oo wuxuu damcay inuu weydiiyo sababta cadhada keentay. Ilaan garaye intuu gurigii geeyey uu kaga tegey aabbaheeda, dib damba usoo salaamine. Gabadha walaalkeed baa wuxuu ku yidhi wiilkii ku yidhi, waa inaad noo sheegto sababta kaa cadhaysiisay ee cadhada keentay, haddii kale boqorkaa ina kala xukumaya. Waxay isku afgarteen wiilkii seedigii in qaadigu maaragtay uu arrinta kala xukumo. Maalintii dambe qaadiga u tageen. Qaadiga marka waxaa la fadhiya boqorkii baa la fadhiyaa. Qaadiga markay u yimideen yaa waxaa hadlay gabadha walaalkeed. Wuxuu ihi, qaadiyow, wiilkan kadi beer baan ka ijaaray bislaatay oo caafimaad qaba, derbigeedu caafimaad qabo. Beerta ceel baa ku yaalay oo ceel fiicana oo irmaan, geedaa ku yaalla, geed midhood baa ku yaalla.
Ninkanu geedmidhoodkiibuu cunay, darbigiibuu dubiyey, ceelkiina wuu kharaabiyey. Qaadigii intuu saa u fiiriyey wiilkii Fayruusaha iyo wuxuu ihi, "Fayruusow, arrintan maxaad ka leedahay?" Wiilkii wuxuu yidhi gabadha walaalkeeda Fayruus hame Fayruus wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi, "Qaadiyow, waxaan u dhiibay beerta iyadoo caafimaad qabta, iyadoo siduu iigu dhiibay si ka fiican ah yaan u dhiibay." Fayruus waa ninkii gabadha qabay weeye ee guriga aabaheedkeen iyo walaalkeed. Marka arrin sarbeeba weeye oo wuxuu leeyahay sidii aan uga qaaday uga guursaday, marka hadda aan soo celiyey gabadha si ka fiican baan ku soo celiyey. Ilaguu soo arad bixiyey, hadiyad buu soo siiyey, wuu ka soo farxiyey. Sidii maalintii aan gurigeeda uga qaatay een ugala baxay ay ii siiyeen si ka quruxsan baan ugu soo celiyey. Saasuu ka wadaa wiilku Fayruus. Kelimihii waxaynu ku jirnaa kelimooyinkii maaragta sarbeebka ahaaye. Qaadigii wuxuu yidhi, "Beerta ma kuu soo celiyey? Haasay ahayd ma kugu soo celiyey?" Haa, wuu ii soo celiyey si ahayd, laakiin waxaan rabaa sababtu iigu soo celiyey. Hadda waxaa hadlaya wiilkii gabadha qaba, wuxuu leeyahay, "Anugu xumaana gabadha uma soo celinin sida runta ah, laakiin waxaan idiin sheegayaa, maalin baan gurigeeda imid," buu yidhi, "markaas waxaan ku arkay raad libaax." Wuxuu ula jeedaa yacni boqorka maarata raadkiisa ula jeedaa. "Markaas waxaan ka cabsaday libaaxu inuu idilo, saa daraaddeed yaan guriga uga quusta inaan maarata aan tago, anoo ka cabsanaya libaaxu inuu idilo." Boqorka markaa wuu jiifay baa lay, arrintan wuu dhegeysanayey. Markaasuu boqorkii soo fadhiistay, wuu gartay isaga in loola jeedee. Boqorkii wuxuu ihi, "Wiilow, ku noqo beertaadii adigoo ku kalsoon oo ku aamin qaba. Ilaah baan ku dhaartay, libaaxu beerta waa soo galay, laakiin waxba kuma uusan samaynin. Warqadka caleen kama goyn beerta, midho kama cunin oo gebjoor kama cunin, wax alla wuxuu ku suubiyey ma jiro. Ahay derbigeedii iyo xitaa deydkeediina ma burburinin." Wiilkii markaas wuxuu soo ceshtay maaragtay xaaskiisii. Haddii arrintoo dhan waxay ahayd sarbeeb bay ahayd maaragtay. Weliba xitaa waxaa la qaadigii waxba kama uusan garaninba, wax oo dhan sarbeeb bay ahayd.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.